Qof kastoo doonaya inuu tahriibo, muuqaalkayga ha daawado ama u share gara, insha Allah tacaala. Isbuucii lasoo dhaafay waxay noola soo sheegay geerida walaalkay, Allah raxma, insha Allah tacala igu soo duceeya jannadii firdows inuu Ilaahay ka waraabiyo, naguna kulmiyana haddii Eeba qadaro. Dhalinyaradii wuxuu kamid ahaa la tashkiiliyey, maxaan ku rahday, lana kaxeeyey. Mukhalisiin baa jira ilmaha tashkiilinaya. Cunug 20 sano ka yar muxuu kala ogyahay? Ma fahmaysaa? Calooshiisuu ku caqliyahay, muxuu ogyahay? Waxba ma oga. Waa la tashkiiliyey. Waxaa la yidhi waxba lagaama rabo, inta kii kaleeta waay, anagaaba waxaa cuntay, waxaa cabtay, meelaas xataa nagu leedahay. Markaad magafe aad tagtidna wax walbaba maaragtay reerkaa ku qabanaya, cirka iyo dhulka meelay ka keenaanba waa ka keenaya, ma garanaysaa? Future baad leedahay, hebelow baad ka dhacday, dhadhadhadha baa laleeyahay. Dhibaatadan kaloo ka sokayso lama tusayo, ma fahmaysaa? Wuxuuna waa ilmo caqli kala celiya ma qabo, ma garanaysaa? Soo marka waxaa dhacday in magafe uu qabsaday markii halkaa la tagay, asigoo la garaacayo, maarata, halkaana faashad ugu duuban tahay baa waxaa loo soo diray walaashayga yar. Waxayna codsanayeen lacag gaaraysa $17,000. Marka waxaan weydiinay gacanta waxa uu dhacay maxay yihiin. Marka waxay yidhahdeen waa xabad, qof kastoo imaada ayaana lagu dhuftaa si lacagta loo soo dedejiyay dabcan, ma garanaysaa? Okay, waqti baa loo qabtay isbuuc gudahooda. Markii lacagta lagu siiyana waxay nagu soo wargeliyeen in wiilkeenii uu geeriyooday. Isbuuc ma dhameeya, lacagti waa qaateen, waa geeriyoodaa la yiri. See ku dhacday? Ma before lacagta aadan qaadan buu geeriyooday mase after intaadan lacagta, maaragtay, markaad lacagta qaadat kabacdi ayuu geeriyooday? Maya, hadduu geeriyooday. Haye, maxaa ku dhacay? Wadnaha istaagay, saan baa ku dhacday, infection baa meeshii qaaday oo inta kii kale adig waa dhintay. Haye, waayahay, saa u qanacno, ma noo soo diri kartaa muuqaal? Ma noo soo diri kartaa? May, idima soo diray muuqaal, lama ogola. Markaa jirdilaysano waa la ogolaaya, hadda maxaa dhacay? May, lama soo diray. Marka taa waxay shaki nagu beertay in beforeba lacagta la qaadaninba cunugiiba uu mid ahayba. Waayo loo soo diray videogiis? Si de familiga oo maaragtay de ugu calool go-aan oo xaqiiqsadaan inuu dhintay cunugoodii, ma garatay? Maadaama dhalinyaro fara badan ay ugu xirayeen, waxaan jeclata videoga marka inaan idinla wadaago oo maxaan kula dhibaatada idinka wacyigeliyo tahriibka ay leedahay. Imagine garee, hal isbuuc iska badaawo, isbuuc waa yartahabo, hal bil adoo magafala joogay, subax alla keen lagu garaacay, lagu jirdilayo. Imagine garayso noloshaas sida ay noqonayso adoo waxaas og. Ha tahriibi, ma fahmaysaa? Haddaad noolaato, xataa aad ka noolaato waxaas jugtaas, see ugu noolaa?